Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka dabcan xiise gooniya ayuu xambaarsan yahay, waxaana inta badan aynu ku falanqeynaa dhacdooyinka isboorti ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda. Isbuucanna waxaa marti barnaamijka igu ah tababare Cabdiweli Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Cabdi John. Waa hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Cawo iyo Maalin ee Horseed oo dhowaan hanatay koobkii caanka ahaa ee General Daauud. Caawa macalinka waxaana kala sheekeysan doonaa juhdigii kooxda uu geliyey oo suuro geliyey inay hantiyaan koobka labaad ee dalkeena laga ciyaaro ee General Daauud oo ay ku tartameen kooxo kala duwan. Horseed dabcan waxay ka mid tahay kooxaha guulaha badan gaaray oo dhowr jeerna ku guuleystay horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee dalka, laakiin sanadihii dambe horyaalkan ma qaadin. Maxay tahay caqabadaha heesa kooxda Horseed Cawo iyo Maalin? Sheekooyinkaas iyo kuwo kale ayaan caawa la wadaagi doonaa tababare Cabdijohn. Macalimu, marka hore kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga Qaranka.
Aad iyo aad aan ugu dhawaato, Xabiib, aanu kusoo dhawahay.
Macalimu, weli waxaa kaa muuqata nashaad iyo farxad maadaama kooxdaada Horseed dhowaan ay hanatay koobka caanka ah ee General Daauud. Bal ka waran wadadii aada usoo marteen ku guuleysiga koobkan oo aad qaadeen idinkoo aan laydinka adkaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta hore Ilaahay mahadiis waaye. Horseed waxay soo samaysay juhdi badan oo markii labaad oo xiriir ay imaaneysa final. Sanadkii hore waxaa looga qaaday rigooro rigooro. Anigana waxaan qabtay kooxda sanadkii hore, waxaana keenay final, waana laga qaaday sanadkii labaad. Horyaalkan waxay ka timid kaalinta labaad ay soo gashay isla sanadkaas gudaheeda. Sanadkii labaadna waxay timid final. Ilaahay mahadiis waa koobkay ku guuleysatay. Horseed hadda xilli ugu fiicnaayay ku jirtaa, maadaama ciyaartooy yaryar oo aada u da'yar oo tayo leh ay joogaan. Run ahaantiina maaragtay tiimka isla qabsigiisa gaarsiiyey intaan. Maamulka naadiga Horseed oo ayagana qeyb libaax ka qaatay, khaasatan guddoomiyaha naadiga Doctor Maxamed Axmed. Marka taasaa noo saamaxday inay kooxda heerkan ay soo gaarto.
Ka waran marxaladihii aada soo marteen oo ciyaarihi aad soo ciyaarteen koobkan inta aadan ku guuleysan?
Wallaahi kooxda waxay gashay group adag, groupka B oo groupka dhimashada ah. Waxaa iskugu yimid afar kooxood oo kooxaha wadanka ugu tunka weyn oo ugu dhaqaalaha badan ah. Groupkaasay kasoo baxday. Run ahaantii waxay gashay laba bareeja, hal badis. Waxay kusoo baxday kaalinta labaad. Dowladda hoose ah kaalinta koowaad kusoo baxday. Haddana isla quarter finalkii waxay ku aaday laba kooxood oo heerka koowaad ah, Raadsan iyo maxay ahayd kooxda Gaadiidka. Score fiican ay uga soo badisay. Weliba kooxda waxaa ka dareemeysaa quarter finalkii iyo semifinalkii guulal waaweyn ay gaartay, iyadoo quarter finalkii ku badisay 4-1, semifinalkiina ay ku badisay 3-0, finalkiina ay ku badisay muxuu ahaa 3-2. Waxaa dareemi kartaa kooxda xooggeeda, maadaama uu semifinalka iyo quarter finalka uu adag yahay, inta badanna rigoor rigoore iyo laisla gaaro, laakiin Horseed maysa dhicin, awood badan ay isticmaashay, khaasatan ciyaartoyda kooxda oo aada u da'yar, haddana ay u badnaayeen ciyaartoyda wadanka oo u dhalatay.
Kulankii finaalka waxaad 3-2 kaga adkaateen kooxda Muqdisho City Club ama dowladda hoose. Ma la oran karaa, macalimu, waa kulanka ugu adkaa ee koobkan ka ciyaarteen?
Wallaahi waa la isdhihi karaa, laakiin kulankaasi wuxuu ahaa ciyaar final ah, muxuu ahaa oo haddana dhaqsa goolo la iska dhaliyay. Runtii ciyaar adagay ahayd. Kooxdana markay ay socotay 10 daqiiqa laba gool aan ku lahayn muxuu ahaa dowladda hoose, inkastoo oo qeybtii dambe ciyaarta markii dhammaadkii ay rigoore iyo heleen gool kale. Taasaana maaragtay kooxdana aaday isu difaacday, waana guuleysata koobka.
Haddaanan qaldanayn, saddexdii sane ee ugu dambeysay ayaad soo tigsatay finaalaha koobka General Daauud. Marka ma la oran karaa koobkan waa ku qaas?
Wallaahi koobkan horta hore waa tournament waaye, wuxuu u baahan yahay maskax badan iyo maadaama uu yahay knock out, una baahan yahay in la xisaabtamo. Runtii aniga General Daauudka iyo horyaalka horta hore sanadka hadda u dhoweyd waxaa la iiga qaaday laba dhibcood. Sanadka ka horreeyna waxaan wada kooxda Elman oo iska ciyaartooy ajnabi uusan u dheelinin. Taasaan lama dhihi karo muxuu ahaa kan waa iska nasiibkiisa waay, laakiin sanadkan waxaan ku qaaday iyadoo nasiib ay tahay, haddana xoogan ku qaaday sanadkan.
Maadaama kooxda ay xoog leedahay.
Dabcan Horseed waa koox caan ah, waxayna ka mid tahay kooxaha guulaha badan ka gaaray horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee dalka. Laakiin sanadihii lasoo dhaafay, Macalimu, waxay dhibaato ku qabtaa hanashada horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya. Marka maxay tahay caqabadaha kooxda ku gudban?
Horseed horta waa la dhisayay run ahaantii. Aniga hadda waxaan wadaa 1 sano iyo 8 bilood. Shalay se ahayd Horseed, maanta ma ahan. Kooxna waxay baahan tahay markii juhdi badan la geliyo oo ciyaartoyda dhaqaalo ku filan ay hesho, haddana kooxda aysan lahayn. Horseed awal waxay ahayd meel kalaabay lahayd, xero weynay lahayd, garoon ay ku tababar ku sameeyaanay lahayd. Hadda sidoo kale haddana hadda waxaa loo sameeyey kalaab oo maaragtay meel ay ciyaartoyda ku xaroodaan, haddana ay ku dheelaan. Hadda waxaa u saamaxday in kooxdii, maadaama kooxdii laga shaqeeyey waqti badan, juhdi badan la geshay, Horseed ani hadda waxaan aaminsanahay xilliga ugu fiicnayd ee koobka qaadi lahayd ay joogtaa. Waxaa ka dareemi kartaa qaabka ay koobka hadda Jarar Daauud ay ku qaaday.
Waa gartay. Ma jiraan ciyaartooy cusub oo kooxda aad kusoo beerisay iyo kuwo kaloo hadda aad qorsheynaysa inaad keento?
Walahi sanadkii hore waxaa kusoo biiray Farxaan Mayman, muxuu ahaa Evenis mid ay dhahaan oo ajnabi ah, Cadnaan Xasaasi, Ibrahim, muxuu ahaa Cabdullaahi Cali Bili, Xasan Afgooye, Shiine yaray dhahaan oo asagana hadda ciyaartoydii goolka ugu quruxda badnaa ee finalkii dhaliyey oo strikerka dhelo yar haddana ay dhahaan, oo hadda laba ciyaartooy oo kale yar yar oo maaragtay under 17, under 20 oo ku jira hadda kusoo biiray. Ciyaartooy tayo leh oo yarar aad u da-yaraa joogta kooxda. Waxay isla joogaan 5 sano, 6 sano oo soo socda, wadanka waxdaro badan ay ka dhigayaan.
Waa gartay. Ciyaartooyda aad tirisay inta badan waa kuwa caan ah. Horseedna waxaa lagu xantaa, Macalin Cabdijohn, in ciyaartooy magacle oo keliya ay raadiso oo aysan ku ficneen soo saarista ciyaartooy da-yar. Arrintaas ka waran?
Wallaahi Horseed anigana ay jeedid macalinka kooxda waxaan ahaa macalimiin, waxaan soo leeliyey Dekeda, Elman, ciyaartoyda tayada leh ee wadanka caanka ka ah oo la yaqaano oo yaryar. Ciyaartoydaas aniga dadka aad ciyaartoyda yaryar usoo saaraan ahay. Horseedna ciyaartooy yaryar oo aad u fiican ay joogto oo hadda kuleh. Waxaa kamid a Itop, waxaa kamid a muxuu ahaa Hanad yaray dhahan, waxaa kamid a Shiinaan hadda aan kuu sheegay, waxaa kamid a Farxaana kamid a, ciyaartooy yaryar oo aad u da-yar, Saliima kamid a goalkeeperka ah, ciyaartooyda aada ugu fiican. Marka ciyaartooy badan oo yaryar ay leedahay Horseed oo khaasatan iyaga ay kalaabkooda kasoo saareen. Haddana waxay leedahay academy oo fiican oo maaragtay ciyaartooy badan oo yaryar ay uga soo bixi doonto sanadka dambe.
Waa gartay. Waxay dadku kugu tilmaamaan ama kugu sifeeyaan tababare ad adag oo guuldaradana aada u neceb oo guusha jecel. Sifooyinkaas ma leedahay? Mase jiraan tilmaamo kale oo kuu qarsoon?
Wallaahi horta hore qof guul daro necab ma jirto. Dadka dhanna waxay rabaan inay guuleystaan, laakiin marka ay kugu timaado waa inaad qaadataa. Anigana ma ihi macalin adag, laakiin macalin ku ad adag muxuu ahaa sharciga oo kubadda cagta, hadday noqon lahayd tababarka, hadday noqon lahayd garoonka, markay tahay xadka u dhexeeya ciyaartooyga iyo macalinka. Wixii farsamadeedana anaa xaq u leh in maaragta aan ku ad adkaadana waa shaqadeyda. Taas wixii ka gudban ma lihi. Ciyaartooyga markaan banaanka joogna saaxiib baa nahay, waa la sheekaystaa, waa la baashaalaa, laakiin shaqadan ku ad adkaay bes.
Dabcan dadka aadka ku yaqaana oo xilliga aad ciyaari jirtay daawan jiray waxay kugu tilmaamaan ciyaaryahan isbiirad badan oo kubadaha dabcan aada ugu dagaalama. Marka markaad isbarbar dhigto xilliga aad ciyaaryahanka ahayd iyo hadda oo aad macalin tahay, ka waran?
Wallaahi waa iskugu ka mid. Aniga hadda markaan macalinka ayna hadlay xamaasadeyda, dadka inta badan waxay igu foorjeeyaan waxaa tahay dabeecadda waxaa leedahay Jose Mourinho dhaan, laakiin ani ma lihi. Banoonigan ku adadka waxaan u dhasho waaye. Kooxda aniga aan leyliyana koox xamaasad leh waaye. Hadda Horseed shalay dabeecadii lagu ogaayo ma ahan, koox aad u dagaalanto oo xamaasad badan waaye. Marka waxyaabaha kamid ah team spiritkana wax loo baahan yahay, team spiritka macalinka abuuro, ciyaartoygana waa jiraa training oo team spiritka lagu abuuro ciyaartoyga. Hadday kooxda dansan tahay, macalinka qaabka uu asaga kooxdiisa u leyliyo ama kooxdiisa uu bara maxay ay ku xiran tahay maxay xamaasadda.
Waa gartay. Sifooyinka looga baahan yahay macalinka maxaa ka mid ah, macalimo?
Wallaahi macalinka sifada ugu weyn oo looga baahan yahay waxaa waaye macalinka waa inuu lahaadaa macalin go-aan leh inuu ahaado. Decisionka uu qaato waa inuu ama ku khasaaro ama ku guuleysto. Kan ugu weyn oo macalinka looga baahan yahay kaas waaye.
Waa gartay. Markii aad ciyaaryahanka ahayd dabcan qaladaada dhici jiray oo geli jirtay, waxaana dhici kartay in kaarka roosaha aad qaadato. Hadda ma jirtaa adoo macalin ah inaad ganaaxyo la kulanto oo aad qalad gasho?
Maya, inta badan, laakiin inta badan garsoorayaasha waa ila hadlaan.
Markaan kaca waa ii yimaadaan, way dejiyaan, laakiin weli kor la ima saarin hadda. Laakiin markaan playerka ahay aadan u xifaaltan badnaay, roosooyin badanaan qaatay hataa.
Waa gartay. Roosooyin ma xasuustaa?
Adiga maasimo 16 roosaan qaatay.
16 roos. Waa gartay. Waa ma la oran karaa ciyaaryaankii ugu roosaha badnaa ay tahay taariikhda kubadda cagta Soomaaliya?
Wallaahi maya, dad iga badanaa jira hadda adduunka, ciyaartooy iga rooso badanaa jiro. Lix iyo tobanka rooso waa waqtiga badan oo aniga aan dheelayo waaye.
Soomaaliya.
Aniga 94, 90 waxaan ka mid noqday 91kii aan ciyaartooyga ugu hore. Aniga horta sportiiba ciyaalka Bruuniga soo qabtaan ahay, brayboy aan ahay markii hore.
Waa gartay.
Kadib waxaan noqday ciyaartooy 91dii aan soo galay fieldiga oo kubadda cagta ilaa 2000 iyo waxaan dheelayay muxuu ahaa lixdii. Marka national teamkan waxaan ka mid noqday 94tii ilaa 2006dii national teamka ka mid ah. Marka xilligaas waaye. Marka wax badanna ma ahan, waa adoo 16 game adoo dhiisho camal ka mid ah roose qaato waaye.
Waa gartay. 16-ka roose ee hadda aad qaadatay oo aad sheegtay, markaad fikirto mararka qaarkood ma ka shalaysaa qaladaadkii aad gashay?
Inta ugu badan ashidantii u ahaa mid waxaan ku qaadanay aniga Cabdullahi Tafari, waxaan isku soo fiirnay qolka banaankan.
Idinkoo isku koox mise iska soo horjeeda?
Laba koox soo kor horjeedo waana la siiyey. Midna sharciga ugu horreeya wadanka markii la qabto oo ciyaartooyga markii gadaal dhag laga siiyo red cardka ugu horreeya, sharciga ugu horreeya ninka lagu fuliyaan ahaa.
Waa gartay.
Laba saddexna banaankan ku qaatay, labana Jabuuti aan ku qaatay anagoo koox professional oo koox Jabuuti u dheelaya. Wadanka gudihiisana waxa waaye sideed roose camal aan ku qaatay, inta kale banaanka u badan yihiin, 10 aan ku qaatay wadanka gudihiisa.
Waa gartay. Maadaama aad ka mid tahay ciyaartoydii hore ee kubadda cagta ee dalkeena oo soo maray ama u soo ciyaaray heer kooxeed iyo heer qaranba, ma is leedahay waxaa muuqda ifafaalo horumarineed oo dhan kubadda cagta ah?
Wallaahi aniga xilligaan dheelaynay, aniga horta hore berisamaadkii ma dheelin, dadkii dhexda aan ahayn. Aniga marka xilligaan dheelayn dhaqaale ma jirin. Hadda ciyaartooyga dhaqaal u qaataa, wuxuu helaa social media badan uu helay, saxaafaduu helaa. Aniga xilligeena xataa arkiifi ma jirin ama wax oo ciyaartooyga laga waxaa laga yaabaa in bigjaro iyo tele sawirro caadi inaan helno. Hadda cunuga wuxuu fiirsanaa ciyaartiisa uu dheelo fiirsanaa, wuxuu ku noqsanaa. Wallaahi hadda isbeddel badanaa jiro oo maaragtay xagga isboortiga ah. Ciyaartooydan waxay heleen wax badan oo maaragtay u fududeynaya inay qofka isbeddel uu sameeyo.
Waa gartay. Waxaa Soomaaliya ay heshay ama xitaa hadda jira ciyaartooy badan oo ka ciyaarta Yurub. Haddana ciyaartooyda Soomaaliyeed, macluum saa og tahay, Yurub kama soo bandhigaan ifafaalo wanaagsan oo kooxaha waaweyn oo ciyaara Champions League ama Premier League ama Italian Serie A wax Soomaali ah oo hadda u ciyaara ma jiraan. Inkastoo mar ay jireen Cabdisalaan Cadaay iyo Ayuub Daauud iyo ciyaartooy kale, maxaa ciyaartooyda Soomaaliyeed ee qurbaha jooga u diiday inay fursadaha ay helaan ka faa'iidaystaan oo ay qayb ka noqdaan dadka magaca ku leh dunida?
Anaga horta hore ciyaartooydeena Soomaalida inta badan ma raadiyaan muxuu ahaa in dhaqaale ay kubadda ka raadiyaan oo horumar badan ay ka raadiyaan, waqti badan ay geliyaan, juhdi badan ay geliyaan. Waxaa dhici karta ciyaartooyga markii la qaato xoogaa inuu iska saacid asagoo oo u dhashay wadankeena Soomaalida maba u dhalaninba in ay sida dadka cadaanka ay u raadiyaan muxuu ahaa hadda Afrikaankan oo kale, Kenya iyo xataa naagaha iska ilaalishaan, waxay sameeyaan horumar dhaqaalay ka abuuraan. Wuu raadiyaa qofka, qaarkood academia laga qaadaa meesha. Anaga dadkeenan Soomaalida uma jirin inta badan, muu arkay dhaqaale inay meesha iska abuuraan. Hadduu ugu fikiri lahaa inuu dhaqaale ka abuuro, wuu hal laba nin ka mid ama saddex nin ka mid hadday heerka sameyn lahayn, ciyaartooydeena way ku daysan lahayn. Laakiin ciyaartooydii ka horreysay oo hadda Cabdisalaan oo kale oo ka baxay, Ayuub cunugiisii warkiisa lama hayo. Ciyaartooy kalaa jirto meel Qatar ka dheelo, Sacuudiga qaran wax waa buuxaan. Hadda ciyaartooyda xataa wadanka matalaysay qaarkood waa dheelaan, laakiin inta badan waxay u dheelaan kooxaha hoose. Marka waxaan leeyahay dhibaatada ugu weyn haysta ciyaartooydeena ma interest saarayaan, anaa waqti ma geliyaan.
Waa gartay. Adiga ka Cabdijoon ahaan, muxuu yahay hadafka fog ee aad ka leedahay kubadda cagta?
Wallaahi juhdi badan anoo soo geliyay, haddana aniga waxaan rabaa inaan ka gaaro muxuu ahaa isboortiga, maadaama uu yahay wax oo hobbigayga noqday. Hadafkeygana ugu weyn waxa waaye inaan horumariyo ciyaartooyda wadanka, maadaama aan ahay nin waqti badan ku soo dhex jiray isboortiga, khibrad badan oo laacibiinta wadanka oo laga sheego caanka ka ahna aan ahaa. Haddana macallimiinta ee safka hore ku jira waxaan rabaa in aan juhdigayga geliyo dhalinyarada yaryar ee maaragtay isboortiga inaan horumariyo, aan wax badan aqoonteyda aan uga faa'iideeyo.
Rajadaada mustaqbalka fog ama tan dhow, muxuu qorshaysan yahay inaad haddii aad fursad u hesho leeliso kooxaha waaweyn ee Yurub ka ciyaara?
Walaahi aniga rajadeeda ugu fog aan sameeyo waxaa waa national teamkayga inaan layliyo. Haddii aan u helo janis, muxuu ahaa, intaan bii'ada isboortiga ama isboortiga aan ku dhex jiro, janis haddaan u helo inaan layliyo qarankayga ugu muhiimsan.
Waa gartay.
Yurub.
Sanadkan Soomaaliya kooxaheeda waxay aadeen tartamo caalami ah oo Horseed bay ku jirtay, inkastoo guuldarooyin ay kala soo kulmeen. Kooxaha dalka haddii saan loo joogtayo tartamada ay ciyaarayaan, maxaa ka dhalan kara?
Walahi wax badan. Anaga inta badan waxaana dila maxay ahayd wadanka gudihiisa aan ku dhihnaa local. Haddii kooxaha ay sameeyaan tababar badan, hadda tartankan oo Jan Cup iyo muxuu ahaa Jaamatul Carab iyo Sakaafaha iyo kooxaha hadda sanadka hadda lasoo dhaafay, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta wax badan uu sameeyey, afar kooxood wadanka ka baxday. Haddii sanad kasta afar ama shan ay ka baxdo, waxaa imaanaya ciyaartooy tayo leh, experience badan, macnaha kubadda isboortiga wadankan oo hormaro, ciyaartooy badan oo tayo leh. Ciyaartooyda xataa waxaa laga yaabaa in banaanada inta lagu arka laga qaato, kooxaha ay helaan professional ay noqdaan. Kooxaha waxaan dhihi lahaa naftirkooda inay maaragtay ay helaan juhdi badan oo safaro banaanka ah.
Waa gartay. Dhanka guulaha ee xulka qaranka Soomaaliya, inkastoo sidii hore hadda laga fiican yahay, haddana aad bay u kooban yihiin oo yar yihiin. Saan ognahay, Soomaaliya waxay bishii Sebtembar ee sanadka 2019 ee lumisay fursad aad u qaali ahayd, inkastoo kubadda ay tahay caddi madow, kadib markii ay daqiiqadihii ugu dambeeyey guuldaro kala kulmeen ciyaartooyda xulka Zimbabwe oo kulankii hore Jabuuti aynu kaga adkaanay oo qayb ka ahayd isreebka koobka adduunyada ee sanadka 2022. Dad badan ayaa aaminsan, macalin Cabdijohn, in kulankaasi uu dhacay khaladaad badan. Haddaad dib u gocato khaladaadkii kulankaasi ugu waaweynaa, maxaa ka tilmaami kartaa?
Horta aniga ciyaarta iyadoo oo ku celisaan fiirsaday. Habeenkaas ma fiirsan, waa waqti hora inaan seexday u badan tahay. Marka runtii dadka waa jirtaa. Horta macalinka kooxda asaa marna u badiyo, marna asaa ka badiyo. Marmar waxaa jirto macalinka uu isdhahayo maanta Xabiib way ka jiftaaye, balsiib Xabiib oo fiican. Taasaana keeni karto in macalinka hadda wada ee qaranka saddexda bedel uu sameeyey, saddexda hal kamida maahayna, labada kale wuu ku qaldanaa runtii marka la fiiriyo. Marka ciyaartooy yar oo da' yar oo haddana experience badan lahayn haddii aad geyso ciyaartoo kacsan, haddana 86 aan gool helna anaga, 87 anagana laga dhaliyey baraajada, 88 1-1, 90 iyo haddana maxay dhaheen laba gooloo deg degana laga dhashay anagoo maaragtay maxay dhaheen extra timekii. Waxaan ceshan karnay in kooxda fadh. Mideeda kale, kooxda markii adiga aa macalin u tahay, haddii aragtid kooxda inaanba waxba laga dhalin oo kooxdan ay fadhido, bedel inoo ku bilowda ma ahayn. Marka macalinka xoogaa waa macquul, waxaa laga yaabaa la taliyaashiisa ama asaga inuu go'aan qaatay, taasaana keeni karta. Marka macalinka marna kooxda asaa u badiyo, marna wuu ka badiyaa.
Xulka hadda waxaa hogaamiya tababare ajnabi ah u dhashay dalka Ghana. Ma is leedahay waxaa ka habboonaan lahayd in macalin dalka u dhashay xilkan lagu aamino oo loo dhiibo?
Ha, macalin wadanka u dhashay haddii oo loo dhiibo, run ahaantii macalimiin badanaa waday hadda qaranka oo nasiib u helay. Macalinkana wuxuu uga fiican yahay hadda aniga wadankeena xilligeena oo hadda la wado, macalinka la keenayo waa inuu ahdaa macalin aad u fiican oo tayadiisana aad u fiican tahay, lagana faa'iidayo, macalimiinta wadanka joogtana ay wax ka faa'iidayaan. Aniga aadan maaragtay maxay ahayd macalimiinta Soomaaliya in waqti la gelsho, taasaa aniga aan rabaa in national teamka loo dhiibo.
Waa gartay. Horseed dabcan saa og tahay waa koox guulo badan soo gaartay, waxayna leedahay taageerayaal aada u badan oo haba u badnaadeen dadkii hore. Inta badan waxaa la tilmaamaa in Horseed horyaalka markuu bilaabanayo ay tahay koox awood leh oo xifaaltan geli karta, laakiin markii dib horyaalka ama qeybaha dambe lasoo galo xoogaa baxsanaan ay muuqato. Arrintaas ka waran, macalimu?
Horseed xilligaas way jirta, laakiin hadda Horseed ma ahan. Horyaalka hadda lasoo dhaafayay Horseed weli muxuu ahaa xilliyadii ugu dambeysay Horseed waxaa laga dhaliyey horyaalka dhan sideed goola laga dhalishay, 18-ka kulan ay dhashay sideed goola laga dhalishay, waxayna dhalisay 36 goola dhalisay, 37 goola dhalisay horyaalkii. Waxaa kaaga cad meeshaas inuu iskoorkeedana badan yahay. Horseed waxay gashay afar bareejo, saddex bareejo ka mid ah bareejooyinkaas laba marna waa laga badiyey, saddex bareejona way gashay. Bareejooyinka marka hal ciyaar ka mid ah oo kulankii Hegana luusgaleen oo bareejada ahayd. Runtii horyaalkana saasaana looga qaaday, laba dhibcooda looga qaaday kooxda oo horyaalka wadanka hogaaminaysay ee horyaalka hogaaminaysay.
Goolasha laga dhaliya Horseed lagama dhalin.
Waa gartay.
Marka Horseed xilligii hore way hadda Horseed waxay wadatay ciyaartooy 11-ka dheelaysa iyo 11-ka fadhida isku mid ah, ciyaartooy fiican oo tayo laha telefoonka saarnaa oo kooxda maaragtay qaarna dhaawacyo uga maqnaa. Haddana kooxda Horseed ma tameyn. Sanadkan waxay uga faa'iiday, hadda waxaa lagu xantaa kooxda ugu ciyaartooyda badan inay tahay Horseed. Heerka ugu fiicnaa inay joogtaa ciyaartooyda wadanka oo ugu fiicneed oo national teamka, hadday noqon lahayd 17, hadday noqon lahayd muxuu ahaa under 20, hadday noqon lahayd senior ah joogaan hadda Horseed.
Waa gartay. Hadda sanadkan ma la oran karaa mar kale tartami kartaa Horseed oo koobkana way ku dagaalami kartaa?
Ha, Horseed xilliga ugu fiicnayd ay ku jirtaa hadda.
Waa gartay. Koox waxay koox ku tahay inay leedahay garoomo ee tababar ku qaadato oo dabcan ay isku diyaariso. Horseed garoon weynay leedahay. Marka maamulka iyo ma kala hadasheen in garoonkaasi dib loo soo celiyo, mase jira hadda garoon ee kooxdu leedahay oo tababar ku qaadato?
Niyo aniga waxaas ma kala hadlin, barnaamijkaas ma kala hadlin, laakiin Horseed hadda garoon waxay ku caalamiintaysa way leedahay. Garoonkaasina tababarku ku sameysaa.
Waa gartay. Tayada ciyaartooyda Soomaaliyeed ee kubadda cagta ciyaarta oo ama ha ciyaartay Serie A ama Serie B ama Serie C, marka lala meel dhigo waqtigiinii aad ciyaari jirteen, maxaa hadda kusoo kordha is leedahay?
Hadda isboortiga aada loo jecel yahay. Waxaa kusoo kordhay waxay tahay dhaqaalaa la gelshay ciyaartoyda, hadda la siiyaa mushaar. Kooxihii wadanka awal 10 kooxood ay ahaan jirta, hadda xiriirka 25 koox ay noqdeen. A, C E B iyo A dheelaan hadda ciyaartoyda wadanka Soomaaliyana. Dadka joogo ee isboortiga, dhalinyarada jooga aaday isboortiga u xiiseeyaan. Maanta haddaa baxdo oo baxdeed waxaa soo helaysaa laba ciyaartoy, saddex ciyaartoy, afar ciyaartoy oo aad maaragtay markaa juhdi geliso 2 bil ama sanad kadib ciyaartoy fiican noqonayo. Dadkana aaday isboortiga hadda u horumarayaan, dhalinyarada aaday u jecel yihiin isboortiga. Isbedel badanaa yimid. Ani waxaan qabaa haddii oo garoomo badan oo tayale loo dhiso, ciyaartoy tayale oo wadamada qaarkood. Haddana mideeda kale, Soomaaliya qofka hibo waaye, lama baro dadka kooxaha wadamada kale academia. Hadda Afrikaanta oo kale academia la geeyaa.
Si fiican.
Hadda xeebtaas oo kale haddaa tagto waxaa arkay cunug yar oo 5 jir, 6 jir suu rab u goonayo, dribblinkiisa ayaabaysid. Dadkan academia la baraa. Marka ciyaartoyda Soomaalida aaday u tayo leedahay, wadanka Soomaaliya joogto dhalinyaradooda aaday u fiican yihiin. Marka isbedel badanaa jira hadda.
Kooxaha Soomaaliya saa hadda sheegtay soo xoogaa kama maqna marka meelaha macalimiinta ay wareegayaan inay arkaan ciyaartooy da'yar oo xeebta ku ciyaareysa, inay soo qabtaan oo tababar u furaan oo hoos ay kasoo bilaabaan, maadaama markii qofka uu yaryahay wax badan lagu shubi karo.
Wadanka aan jirinba muxuu ahaa academia ma lahan. Haddii academia la heli lahaa, kooxahana ay samaystaan academia, macalimiin badan ay juhdi geliyaan, ay dhaqaale siiyaan, ay dhahaan ciyaartooy da'yar oo intaas noo soo saara, intaas noo keen, intaas noo keen. Macalin kasta markii la geliyo wadankan ciyaartooy yaryar oo aada u fiicana joogto. Marka waxaana dadka inta badan saamaxaya wadanka garoomo ma lahan. Magaalada Muqdisho garoomada ku yar. Inta badan dadka waxyaabaha iyo meelo yaryar iyo salaxyo iyo waxaasaa la isaga dheelaa.
Waa gartay.
Marka haddii garoomo badan oo waaweyn sidii waagii hore oo berisamaadkii garoomo waaweyn lahayd, hadda Istaadi Muqdisho oo kale laba garoon oo waaweynay lahayd, Waxool garoonay lahayd, Batroolka garoon lahaa, Madbacada garoon lahaa, Horseed garoonay lahayd, Jeeya garoonay lahayd, Gaadiidka garoonay lahayd. Kooxa aan kulli 10-ka kooxood wadanka dhisnaa garoomay lahayn, degmooyinka garooma ku yaalla waaweyn. Hadda wixii oo dhan waxaa waaye wadankii magaaladii waa la dhistay.
Si fiican.
Marka taasaa keenaysa in maaragtay ciyaartoyda ay garoon la'aan ku dhacday ay meelaha yarar dheeldheelaan.
Macalin Cabdijohn, hadda kooxdaada waxay hanatay koobka General Daauud, waxay sheegtay inay ay haysato ciyaartooy tayo aada u fiican leh. Ka macalin ahaan, ciyaaryahanka ugu fiicnaa koobkan General Daauud ee kooxda Horseed kumaa ku sifeyn kartaa?
Xasaasi ahaa.
Waa gartay.
Horyaalkii iyo Farxaan, laba ciyaartooy fiican oo quarter finalki iyo semifinalki goolasha ay kooxda ku badisa dhan ay dhaliyeen waaye. Khaasatan Xasaasi wuxuu dhaliyay lix gool, finaalkii laba gool uu dhaliyay, semifinalkii laba gool uu dhashay, quarter finalkiina laba gool uu dhaliyay.
Waa gartay.
Waxaana la siiyey ciyaaryahanka ugu fiican ee koobka General Daud.
Macalimu, wax cusub ma ahan in wargeysyada iyo idaacadaha iyo tvda ka faallada arrimaha ciyaaraha inay qoraan mararka qaarkood wax iska fani ah, ama xaqiiq ha noqoto ama been ha noqoto. Dhowaan waxaa isboortiga dalka qabsaday in xoogaa uu jiro isku dhac adiga iyo Xasaasi ah oo wargeysyo qaarkood iyo idaacado qaarkood laga tabiyey. Bal ka waran, xitaa waxay leeyihiin macalin Cabdijohn waa macalin adag oo ciyaar aan qaadan. Arrintaas ma jirtaa?
Xasaasi horta waa ciyaartooy aada u fiican. Saxaafadan waxaan leeyahay Markay ay dadka ay ka sheegayaan beenta, waxaa fiican ciyaartooyga iyo macalinka inay wareystaan, ay dhahaan: "War, see wax u jiraan?" Mideeda kale, wax farsamona waaye, waxna wax maamul waaye. Ciyaaryahankan macalinkiisa asaga maba isku dhici karaan. Waxay isugu dhici karin laba shaqa u kala taala. Macalinka waa macalinkiisa, asagana waxaa laga rabaa tababar inuu isaga maaragtay garoomadaas kama ciyaartooy fiican hadduu yahay waa inuu tababar ka sameeya, ciyaartooy xun hadduu yahayna inuu tababar ka sameeya. Marka macalinka ciyaartooygiisa maba isku dhici karaan, waxayse isku dhici karin. Ciyaaryahankan ciyaaryahan oo waxaa qaata salary qaato, waa ciyaartooy national team, waxaa asaasi waxa waa ciyaartooy magac kule wadanka. Aniga asagana wax oo hadda ana dhex maray ma lahan, ama aniga asaa isku dhacnay. Haddii waxaan dhex marin hadda maba dhihi lahaynbo oo kooxda laacibka ugu fiicanna ma dhihi lahayn aniga hadda.
Si fiican. Waa gartay.
Marka ciyaaryahankaas dadka saxaafadda inta ugu badan waxyaaba qaarkood oo waa iska daa social media wadankan waa iska ogtahay. Nin gurigiisa iska jiifo oo waxba ogeyn waxaa la dhahaa gurigiisa ma jiife, wuxuu jiifaa Beled Xaawo joogaa. Marka saxaafadda iyadaaba saas iska ah, laakiin aniga dadka saxaafadda waxaan leeyahay Xasaasi ciyaaryahan Horseed ee waaye, waa ciyaaryahanada lafdhabarta u ah Horseed, waana ciyaartoyda aan ugu jeclahay kooxda ka mid yahay.
Waan gartay. Koox waxay koox ku tahay marka ay isku duuban yihiin macalinka, ciyaartooyda iyo maamulka. Bal ka waran wada shaqeynta idinka dhexeysa adiga iyo maamulka iyo ciyaartooyda?
Walaahi kooxda koobka maba qaadeenbo hadday aan lahayn, haddana lagamaba cabsadeenbo. Horseed hadda waxay ka mid tahay kooxaha wadanka aadka looga baqo oo xoogga leh oo quwadda leh. Intaasna ma noqoteenbo kooxda haddaysan isku duubnayn maamulkeeda iyo ciyaartoydeeda iyo macalinka aysan isku mid ahayn. Kooxda waxay noqon lahayd koox habacsanaan ka muuqato oo meelaha hoose joogto. Koox mar haddaa aragtid garaafkeeda sarreeyo oo aada u koreyso, waxaa ka dareemi kartaa qaabka loo maamulo, qaabka maaragtay ay tababarka u qaataan iyo qaabka ay iyaga iskula jiraan. Team work waxaa la dhahi jira team. Marka teamka hadduu team worka ka dhisan yahay, waxba ma ka halaabayaan, waxay noqonaya kooxda ugu tayada leh.
Waa gartay. Dabcan waxaa tahay rug cadaa oo in badan kusoo dhex jiray ciyaarta kubadda cagta. Markii aad ciyaartooy ahayd, macalin Cabdijohn, maxaad aaminsaneed inaad adiga iyo kooxdaadaba guul ku gaari kartaan?
Tababarka.
Waa gartay.
Kooxda tababarka iyo inay hesho tasiilaad, macnaha wax ay garoomada xilliga tababarka meeshay ku sameyn lahayd, hadday noqon lahayd mustafation dhaqaale, hadday noqon lahayd qalabka ay tababarka ku sameyn lahayd. Kooxda hadday intaas haysato, garaafkeeda wuu kacaa.
Tababaro walba wuxuu leeyahay shax u gooni ah. Inta badan ma waxaad ciyaartaa daafac mise weerar?
Aniga inta ugu badan waxaan ciyaaraa weerar. Kooxaha aniga inta badan leelay haysashada kubaddana way ku fiican tahay, scoringkana way ku fiican yihiin. Waxaa kasoo qaadaa Dekeda markaan waday, Elman markaan waday, hadda Horseed, goolasha ay dhalisaaba ka dareemi kartaa kooxda inaysan defense ahayn.
Waa gartay. Waxaa jira dhowr macalin oo Yurub xitaa caanka ah oo uu ka mid yahay Jose Mourinho, kuwaas oo inta badan ciyaara qaab difaaceed. Ma is leedahay macalimiinta daafac ama daafac ciyaara ama aaminsan waxay ka ficnaan karaan kuwa weerarka ciyaara, maadaama mararka qaarkood laga adkaan karo?
Horta hore inta badan difaac lama dheelo. Difaac marmara waxaa kugu qasbaysaa mar adiga aad guul u baahan tahay oo adiga aadan rabin culeys badan inaad salidin aa la isticmaalaa. Marna awey oo kale markaa tahay oo oodan home ahayn oo group stage aad dheeleysid oo home aad ahayn, waa isticmaali kartaa. Laakiin markii tournament aad dheeleyso, tournamentiga kooxday ku xiran tahay. Marka adiga aad horyaalka hogaaminayso, aad isleedahay maaragtay maxay ahaydeen dhibcadaana u baahan tahay, waa samayn kartaa. Laakiin inta badan markaad horyaal raadinayso oo rabtid inay kooxda weerarkeeda u bato, marka macallimiinta qaarna difaacay dheelaan oo counter attack ay dheelaan, qaarna ayagoo defensigooda ku jiray waxay raadiyaan.
Hadafkii markii hore aad ciyaaryahan u noqotay oo adoo yar oo kubadaha soo qabqabta aad u dooratay inaad ciyaarto oo aad usoo ciyaartay, haddana aad macalin noqotay, mise leedahay hadafkii kubadda cagta aad ka lahayd waa gaartay, mise waxaa is leedahay waa waqti kaa khasaaro oo wax kale inaad qabato habbooneed?
Wallaahi horta hore aad aada maaragtay maxay inta badan aadan usoo dhaweey 95%. Laakiin markaan horyaal qaado ama national team macallin aan noqdo, aan hadafkeyga ugu dambeeyey oo noqonaa ee aan gaaro.
Waa gartay. Macalin Cabdijohn, waxaa tahay qof kubadda cagta soo ciyaaray ilaa haddana maamul ah ama hogaamiye kooxeed ah. Soomaaliya dabcan waxaa ka jira kooxo kala duwan. Kooxdan waxay ka mid tahay kooxaha waaweyn ee dalka ka ciyaara. Ma jiraa ciyaaryahan aad is leedahay waa ciyaaryahanka ugu fiican Soomaaliya xilligan?
Oo waddan gudihiisa ka dheelo?
Gudihiiska ciyaaraha.
Wallaahi ciyaaryahan ugu fiican oo xilligan oo wadanka joogo, horta hore Quba ayaa ka jiray ciyaaryahanka ugu fiicnaa ee wadanka soo maray, oo hadday noqon lahayd talentiga, aragtida, dheelista, akhlaaqiyan.
Dhalinta.
Ciyaaryahan dhalinta aad u edeb badan oo aad u dulqaad badan oo ah ciyaaryahanka ugu fiican oo wadanka ani intaan xiliyadan ugu dambeeya aan arkay oo ahaa. Wuxuuna ahaa ciyaaryahan ani aan inta badan macalin aan u ahay oo soo yar oo aad u da'yar oo u yimid. Maalintii aan bartay ilaa haddana maaragtay ciyaaryahan aad u akhlaaq badan oo ahaa.
Waa gartay. Hadda waxaa hogaamisaa kooxda Horseed. Waxaad ka hortagtaa kooxo kala duwan oo qaarkood xitaa aad hore usoo maamushay ama hore uga soo ciyaartay. Kooxda aad ugu necab tahay kooxaha Soomaalida oo aad jeceshahay inaad mar walba ka adkaato, ma noo tilmaami kartaa?
Ah, Run ahaantii waa tiimka Dekeda.
Waa gartay. Waa gartay, waa soo maamushay.
Oo soo maamulaha.
Xifaartan idinka dhexeeya.
Xifaartan aad iyo aad naga dhexeeya.
Marka rajadu ma tahay in maadaama sanadihii lasoo dhaafay horyaalka ay qaadaysay inaad sanadkan ka dhigataan?
Wallaahi aniga horyaal ama ha qaada ama ha qaadin, laakiin Dekeda markaan arkay inaan ka badiyaan jeclaha.
Waa gartay. Macalin Cabdijohn, waagaa ciyaari jirtay kubadda cagta oo aad ciyaaryahanka ahayd, ma jiraan waxyaabo oo aad kaaga yaabiyo ama kaaga yaabin jiray?
Ah.
Maxaa ka mid ah?
Horta hore nin Salaad la dhaho oo garsoor ahay aan aad aad ula yaabi jiray markaan arko. Inta badanna waa ninka roosooyinka isii waayo.
Sababta maxay tahay marka?
Wallaahi aniga ma aqaana, hortana wuxuu igu hanjabi jiray inta badan marka ani hooskeyga xataa wuu fiirin jiray ninkaas markaan kubadda ciyaarayno.
Waa gartay.
Salaadaa la dhahaa, hadda commissioner waa, xiriirku ka mid yahay. Nin aad banaanka markuu joogo nin aad u fiican waa, laakiin wuxuu ku adkaay sharciyada oo garoonka.
Garoonka.
Runtii ninkaasay tahay waa ninka keliya iga yaab. Hadda ka hor anoo hal ilbiriqsi, 10 ilbiriqsi aan dheelaan ku dhahay.
Bes.
Ha, 10 ilbiriqsi Staadi Muqdisho gadaalan ka soo galay. Maalintaas leenabkaan ka soo dahay, Elman u dheelay, ninaan ka dabarta bruni aan jugsi red card isii horleen ka baxay.
Waa gartay.
Anna ma ahayn dadka oo garsoorayaasha la buuqo.
Si fiican.
Brunigan xamaasad ku ahaa bis. Ninkaas markaa arka xataa waa nixi jiray.
Markaa aragta cabsiyaa ka qabta darteed.
Cabsi badanaan ka qabi jiraa. Marka Salaad wuxuu ahaa nin cajiib eh, hadda saaxiibaan ahay.
Waa gartay. Si fiican.
Laba nin oo age asla noqonay hadda.
Marka aad anaad waxyaabaha la yaabta oo kamid yahay.
Waxyaabaha la yaabo kamid yahay ninkaas markaa arko roosan qaadan jiray.
So isna soo suuragal maya inuu adiga kula yaabi jiray marka?
Ya, waa macquul, ase lama wareysan mugta, laakiin hadda adaa wareysta ma.
Waa gartay. Marka mararka qaarkood ma dhici jirtay qalad aas leedahay qalad weyn ma ahan inuu kaarka cas kugu siiyo?
Ha.
Mala hadashay oo?
Salaad wuxuu ahaa hadda kahor waxaa dhacday marka aniga Cabdullahi Tafara usoo fiirnay, qolka guduhu nagu siin kara roso naguma siinin. Gudaha garoonka markaan soo galnay oo nimaadnay oo ciyaarta ay bilaabi rabtay, Cabdullahi Tafaro roso siiya, anuu waxaas dhahay Cabdullahi la siiya bis, adama lagu baahno.
Waa gartay.
Cabdullahi wuu baxay binjiga markuu tegey oo aniga rosa ay siiyey. Haddana labada macalin u tegay wuxuu dhahay Cabdicasiis Amaadi iyo Yaxya kala ahaayeen, wuxuu dhahay laba nin soo gashtay.
Oo bedelkooda ah.
Ha, ani anoo yaaban oo isaga fiirinaya iska baxay, waxaan sheegaan kasi waaye.
Waa gartay.
Marka waa waxyaabaha oo iga yaabiya kamid yahay.
Waan gartay. Waqtigaa ciyaari jirtay kuma ahaa saaxiibkii kugu dhawaa?
Wallaahi Baabuji yaray dhahan oo ahaa saaxiibanahay oo hadda Holland jooga, nin aada saciim u ah oo wuxuu ahaa saaxiibtinimadan wax ka yaqaano, aadna u fiicnaya.
Waxaa ii sheegtay inaad 16 rooso qaadatay, macalin Cabdijohn. Markaas adiga waxaa ku maamuli jiray macalin, hadda waxaad maamushaa kooxda Horseed. Haddii ciyaaryahan uu intaas rooso qaato, see u dhaqmaysaa?
Wallaahi roosaha mid kale ah, roosooyinka markuu qofka akhlaaqiyin akhlaaqi xumo u qaato goon waa, laakiin ciyaartoyka markuu soo dagaalamayo u qaato wax problem ma lahan, waa iska caadi. Anigana waxaan roosooyinka aan qaadan jiray ma ahayn si ula kac, weligay nin ma fiirin. Aniga anoo yellow qaatay haddana aa la isiin jiray muxuu ahaa yellow labaad, kadib red card aan qaadan jiray. Waxaan ahaa dadka kubadda ku dagaalamo.
Welina waa aaminsan tahay?
Ha, haddana waa aaminsanahay kooxdeyda waa inay kubadda ku dagaalantaa. Horseed hadda iyadoo dheelaysa arto kubadda inay ku dagaalanto waa kooxda.
Haddii ana ciyaaryahan hadduu kubadda ku dagaalamaya oo rooso qaatana waa wax caadi xaggaaga.
Wax iska caadi waayo, wax problem mala. Markee nin red cardkaa laba kale eh, qofka markii adiga oo dabdara nin u fiiro waa qaldan yahay, markee tiimkuu baaba'shay.
Si fiican.
Laakiin qofkan asagoo kubad ku dagaalamayo oo si qalada maaragtay qofkii ama ku dhacay ama garsoorka uu arkay ninka inuu haraantiya uu siiyo, waxa oo dhibaato u keenaysa ma ciyaartooyga markaas oo u sheegi kartaa qaabka qofka loo raaco, inta laga raaco inta.
Dadaal ku jira.
Ani xilligaas dhalinyaranimada iyo waxaas keen, laakiin hadda markaa macallin noqoto waxyaabo badan meesha ka baxayo, mas'uuliyaddaa ku saarayso, mas'uuliyaddaa keenaysa marka in ciyaartooygan macallinkayga suu ani ila hadli jiray inaan ninkan ula hadlo.
Si fiican.
Marka aniga macalinka markuu dhowr maxaasaan u yeeshay tiimka waa garowsan jiray dadka. Anaga xilligeena macallimiinta xataa hadda ciyaartooy waxaa arkaysaa macalinka inta u imaada dhahay, "Maxaa ii dheelsiin weysa?" Anaga macalinkeena xagga markuu maraya intaa mari jirnay, ma la hadli jirnay xataa.
Si fiican. Macalin Cabdijohn, hadda horyaalka waxaa maamula macalimiin kala duwan oo qaarkood ajaanib ay ku jirto. Marka dhankaaga la eego xifaaltanka kuwa ajaanibta iyo kuwa Soomaalida ah, keebaa ku culus?
Aniga Cabdijoon aan markii oo macalin banaanka ka yimid oo aan wada koox aan la dheelay aadaan u jeclaystaa, waayo inaan ka badiyaan jeclahay.
Si fiican.
Markii macalinkaas ajnabiga waddanka waxaa loo keenay inuu ciyaartooyda macalimiinta Soomaalida ka fiican yahay, laakiin kama fiicno macalimiinta Soomaalida.
Waa gartay.
Markii kooxda hadduu horumarinayo inuu horumariya. Aniga hadda macalimiinta wadanka isma fahanaya, waxdii koox saddex koox oo wadanka oo ugu fiican ugu waaweynaa soo leeliyey. Dekeda kaalinta koowaad ay ahayd, Horseed kaalinta labaad, Elman kaalinta saddexaad. Saddexdoodana ciyaartooyda joogta anaa abuuray oo ku dhex abuuray. Ciyaartooy tayo leh oo yar yar oo aada u fiican oo ku abuuray inta badan. Waana waxyaabaha taariikhiga ii ah waaye. Macalinkan ajnabiga la keenay wadanka ciyaartooyda waa loo keenaa maahan, asi wax ma keeni karo.
Si fiican.
Laakiin macalinka Soomaaliga wuxuu ugu fiican yahay Madiinuu tagaa, Buulaxa uu tagaa, meel kastuu tagaa, waa keensanaa.
Ma kala yaqaan.
Macalinka asaa soo aruursanaya.
Waa gartay. Horyaalka Soomaaliya waxaa ka ciyaara ciyaartooy ajaanib ah oo sanadihii ugu horeeyey horyaalka aada u shiday. Hadda laakiin waxaa muuqata xoogaa in dib u dhac uu ku yimid ciyaartooyda ajaanibta ahaa xitaa dhanka xirfadda. Arrintaasi ma jirtaa?
Waxaa la ogaaday ciyaartooyda Soomaalida iyo kuwa ajanabiga la keenayo inay isku mid yihiin, kalama awood badno. Ciyaartooygan ajanabiga markii la keenayo inuu ahaa ciyaartooy professional oo ciyaartooygan kale wax ka faa'iidi karo, uu u horseedi karo. Hal nin ama laba nin markay tiimka ku jirto waa inuu ka bedeli karaa tiimkan, wax badan uu ka bedeli karaa. Marka ciyaartooyda Soomaalida hadduusan waxba dhaamin, taasaana keenaysa inay hoos u dhac ku yimaadaan. Markii waa la fahmay hadda ciyaartooydiina maaragtay Soomaalideenina ayagaaba hormareenba hadda. Marka horyaalkeena waxaa ka dareemi kartaa ciyaartooy tayalo oo fiican oo soo baxday oo xoog leh, hadday noqon lahayd physicalment, hadday noqon lahayd aqliga, waxaas oo dhan.
Waa gartay. Waxaa jira wada hadalhayn badan oo ku aadan in hadda kadib xulalka qaranka Soomaaliya ee kubadda cagta inta badan la siin doono ciyaartooyda dibadda ka ciyaarta. Qaar ka mid ah ciyaartooyda Soomaaliya ka ciyaarta ayaana aaminsan in doorkoodii uu lumayo. Ka macalin ahaan arrintaasi maxaad kala socotaa?
Macalimu waa ogahay aniga Xabiib, runtii ciyaartooyda Soomaalida oo wadanka joogta waqti badan ay dheelayeen, ay joogeen muxuu ahaa wadanka gudihiisa ay ka ciyaarayeen. Aniga waxaan qabaa in ayagana la fiiriyo haddii wadanka ay wax kusoo kordhiyaan, la arko, lasoo dhaweeyo.
Soo dhaweey.
Barkee waa ciyaartooy Soomaaliyeed, waqtigoodana in la siiyo. Hadda sanadka hadda way dheeleen, 1-0 waxay uga badiyeen Zambia, saddex yaalla haddana xagga loogu soo badiyey, laakiin weli meeshii la waaye. Macnaha isla reeb kuwaanba inta baxeen Kenya tageen, Ethiopia tageen, soo badsheen, waa laga badiyey, waxay ku badiyeen Jabuuti ku badiyeen, isku midkii la waaye.
Waa laga badiyey
Marka hadda waxay aadayaan sakaafaha. Inta ugu badan ciyaartooydeena qaranka national teamka baxda sakaafaha waa loogu soo badiya hadday isbeddel sameeyaan. Waxaan qabaa waa ciyaartooy Soomaaliyeed inay wadanka difaacaan, isboortiga wadankana kor u qaadaan, garaafka hadda aan joogno ay kor uga qaadaan waa loo baahan yahay. Hadday laakiin isbeddel sameyn waayaan, in iyagii ciyaartooyda Soomaalida markaas laisku lifaaqo oo waqti la siiyo ayagana.
La isku lifaaqo.
Marka macallin fiicanna maaragtay oo juhdi badan gelinayna loo dhiibo qaranka.
Waa gartay. Ugu dambeyn, macalin Cabdijohn, maxaad ugu baaqaysaa bahda isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, tiimka hadda aada hogaamisay ee Horseed oo taageerayaal badan leh oo ku sugan gudaha dalka iyo dibadda? Maxayse tahay rajada Horseed ee xagaaga soo socda?
Horta warbahda isboortiga meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Inta ku abtirsato isboortiga Soomaaliya oo dhan waa salaamaya, khaasatan kooxda Horseed. Caawiya maalin dalka iyo dibaddiisa inta joogtaba waxaan leeyahay Horseed waxay joogtaa xilliga ugu fiicneed, in la garab istaago waaye.
Xagaaga soo socdan Horseed isbedel badan ay sameyn doontaa. Waxaan u bilowday xilliga waayaheeda ee koobka u bilowday. Insha Allah kulamo horyaalka iyo koobka soo socda o dhan waxaan rajeynaynaa inaan qaadi doono haddii Ilaah yiraahdo, haddii waqtiga oo Ilaahay noo saamaxo, insha Allah.
Aada u mahadsan tahay. Barnaamijkii ciyaarahana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Horseed, Cabdiweli Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Cabdi John. Dabcan waxaan aada ugu mahadnaqayaa maadaama waqti qaaliya uu noo soo horay. Sidoo kale saaxiibada farsamada ayaan leenahay aad ayaad u mahadsan tihiin. Waa saaxiibkeena Xabiib Axmed Cali oo idin leh isboortis horumarle insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada umahadsan.